Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta waxa uu soo kormeeray olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasi oo ay sameeyeen dadka barakacyaasha ee ku dhaqan kaamka bariga magaalada Caynaba. Ololaha nadaafadda ee maanta laga sameeyey kaamka bariga magaalada Caynaba ayaa waxaa horkacayay guddiga wadaadada ah ee iyagu maamulo kaamkaasi, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinta kala duwan ee iyagu gacanta ku haya kaamkaasi, kuwaasoo ka warramay ololaha nadaafadeed ee maalmihii u dambeeyey bay ka wadeen deegaankaasi.
Waa kaamkii barakacayaasha. Waxaa ka socday maaragtay ololo nadaafadeed ayaa ka socday. Marka ololaha nadaafadeed muddo 7 casha ah ayaanu wadnay. Imanka waxaan u maleynayaa inay maalintii afraad inay tahay marka jimcihii lagu daro. Marka insha Allahu tacaala arrintaa maaragtay waa ku guulaysanay. Halkaanu ka soo qaadnayna waa magaalada gunteeda, maaragtay meesha dhulkan aad arkaysaan oo dhan qashinku sida maaragtay buuraha ayuu noqday. Waxaana kaliifay maaragtay waxaanay lahayn dhul macnaha qashinkii lagu. Markaa saaka halkan ololaha nadaafadii aanu ku jirnay waxaa nagu soo booqday maaragtay barasaabkii gobolka Saraar ayaa nagu soo booqday oo nagala soo qayb galay maaragtay hawshan iyo maaragtay indhaindhayn wafdi nagu soo kala bixiyey.
Waxaan isugu nimi ololihii nadaafadda oo aanu maalmaha makaamka ka wadnay. Nadaafadduna waxa waa shay aad iyo aad u qaaliya. Dee dadku waa dadkii xooluhu ka baxeen ee barakac ahaa, meesha ayay isugu yimaadeen. Dee nadaafadda haddaa laga shaqeyn, nadaafadda waa shay qaaliya. Markaa sidaa daraaddeed saaka waxaan ku guda jirnaa ololaha nadaafadda annagoo ah guddidii kaamka. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka shaqaynaya ee isu soo xilqaamay ee nadaafadda ka shaqaynaya iyo bahda saxaafadda, barasaabka oo nagala soo qayb galay ayaan aad iyo aad iyo aad uga sii mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isna xildhibaanka. Markaa sidaa daraaddeed saaka hawshaasaan ku jirnaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo xildhibaan Xasan Dhabaasi oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa iyaguna uga mahadnaqay dadka ku dhaqan kaamkaasi ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda ah ee ku tallaabsadeen.
Dadweynaha degan kaamka ee nadaafadda ka shaqeeyey, ee nadaafadda inta badan ka soo shaqaynayey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan laba marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga barakaca ee hawlgelisay ee muddada toddobaadkaas soo waday.
Runtii si fiican baad u wadaano. Waxa weeyaan nadaafaddu waa qaali. Qofku hadduu nadaafad waayana dee noloshiibaa yaa ku xidhan oo way arrimuhu way xumaanayaan. Nadaafad darradu aad bay xun tahay, cudurraa ka dhasha. Aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican ee aad u nadiifiseen ee tabaruca ah ee weliba wakhtiga dheer ah. 3da cisho inoo hadhayna insha Allah waynu wadaynaa.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Saraar iyo xildhibaan Xasan Dhabaasi waxay soo kormeereen kawaanka lagu gowraco xoolaha, kaasoo ay tilmaameen in dayac ballaadhani uu ka muuqdo, iyagoo sidoo kalena soo kormeeray sariibadda lagu iibiyo hilibka kala duwan.
Xoolaha lagu qarayay runtii waxaa ka muuqda dayac. Waxa weeyaan markii hore waxay ahayd meesha godka dhiigga iyo qashinku ku dee ay soo galaan ayay ahayd. Way duntay, sidaasay isugu duntay. Kuwii dee malaa markii hore dhisayaba ee berigii hore sameeyaba malaa dee aan dee adkayno, wixii dadkii sare ayaa dumay.
Raxmaan raxiim. Halkan aynu joogno waa kawaankii magaalada Caynaba. Runtii waan arkaynaayo waxa weeyaan dee godkiina wuu dumay, nadaafadda meeshuna ma fiicna, kaamkiina way ku dhex taallaa. Waxaynu u baahan nahay emergency ahaan in tan looga shaqeeyaa loo baahanahay, aynu u baahan nahay. Weliba dowladda hoose imanka wixii ay ka qaban karto meeshan waa inay dhaqso uga qabataa, sababtoo ah waxa weeyaan dee dadku way dhib badan bay dareemayaan, caafimaad darro badan bay keenaysaa. Cidda ka shaqaysa meesha waa inay nadaafadeeda dee hagaajisaa oo shaqaalihii la dabagalaa oo muxuu ahaaye uuskan ay dibadda inoogu daadinayaan iyo midhiciradan iyo waxaan dee marka hore waa in godka lagu ridaa oo muxuu ahaaye meeshiisii la geeyaa, laakiin dhulkiibaa ayaa lagu baahinayaa. Taasina waa khalad. Waa in shaqaalaha horta hoos loogu noqdaa. Dowladda hoose waa inay shaqaysaayo dee ay halkanna hadhow toole mustaqbalka siday doonto ha noqoto ama meel kale aanu guurnay, laakiin imanka tan taagan ayaynu u baahannahay inaynu magaranaysaa wax laga qabto. Tan emergency baynu uga howlgeli, maayirkaagina la kaasho.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.